Markaad u fiirsato buugaagta imika la qoro, qoraagu badankaa wuxuu raacaa uun inuu dad waraysto. Qofkan uu ka qoray markuu u eegayo inuu dadka xogta ka soo qoro oo uu yidhaa hebel siduu ahaa, habdhaqankiisu siduu ahaa, waa weliba dadka dhintay baan ayaan u jeedaa. Marka xogtaasoo kale xog laysku halayn kara matay baan ku leeyahay oo qofka oral uu ku soo ururiyey, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo kole dee waxaa meesha lagu qore dee wax lagu caddayn karo ilaa iminka ma jirto. Qofkii laga qorayna maadaama aanu noolayn, xaqiiqnimadeeda dee in madmadow la yaro geliyay sometimes. Marka ma habboon tahay in qofku xogta uu soo ururinayo, haddii aanu buug ama marjac kale aanu ka soo qorayn, uu u sameeyo raadraac?
Eeg, horta nimanka gaaladu qaab bay u samaysteen mar qof marka xog la aruurinayo, citation wax lagaa jira. Xogta markaad soo reysid, xogta inaad iska hubisid. Diinta islaamkana waad ogtahayo, xataa axaadiista nebiga marka la soo warinayo, xadiiskii lama qaadanayo
ilaa qofka soo wariyey.
Ha, waa silsilad dheer buu maraya si loogu kalsoonaado xadiiskan inuu yahay xadiis wanaagsan oo saxiixa oo la qaadan karo. Marka shuruud buu dul leeyahay.
Shuruud buu leeyahay.
Marka xogaha iyagu xaggan kale qolada reer galbeedku ay urursanayaan iyo gaaladu tusaale ahaan, iyaguna dee waxay u dhigaan standard bay u dhigaan, xeerar bay leedahay. Maha intoon iska socdo inaan qof soo wareysto, qofka anigu saan xataa saan u kalsoonaan karaa qofkan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo? Ma garatay? Ma intoon qof isaga tagunba wuxuu ii sheegun baan qorayaan, kadibna aan faafinaya, dee suuragal maaha. Waa inaad qofka aad soo wareysanaysid laftigiisa, xaqiiqnimadiisa, qofka intee leeg ba lagu kalsoonaan karaa, waa qof ceynkeeya, waa inaad qofkii iska filter garaysaa ood iska baadhaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof kasta maad u tegeysa.
Oo weliba lagu qoraa buugga xogtaa waxaan ka soo helay hebel hebel oo looga qaateena.
hebel baan ka soo helay Exactly, hebel baan ka soo helay, waqtigaasaan soo wareystay, marka waqtigaa ahaa xogtaasuu isiiyey. Xataa dadku goor dhow qofku way ku qanci karaan.
Aad iyo aad.
Oo xataa qofkan xogta laga soo qaaday ayaa Inuu ayaa la qiimeyn karaa.
Laftiisa. Qiimeyn lagu samayn karaa.
In waxa uu bixiyey wax sax ay tahay in kale. Eeg markaa, eeg xogaha marka la aruurinayo waa in xogaha qaab saxa loo soo aruuriya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor, haddaan dhanka kale ka eegno waktiga buugga lagu qorayo, oo markaad mujtamaceena iyo bulshadeena aad eegto, dee waa muddo kooban oon la odhan karin waxaa muddo buug 150 page, 120 page, 200 page lagu leeyahay, muddo yaroo kooban ayaa lagu qoray. Maxaynu ku tilmaami karnaa?
Horta sida runtu ay tahay, marka qoraal la sameynayo, qoraalku inuu sanado qaataa weeye. Qoraal wanaagsan oo fiican oo sax ah oo ummadana dhaxal iyo hanti u noqon kara marka la doonayo, waa inuu muddo qaataa. Cilmi marka xogaha ay dadku soo aruurinayan, dadkan researcherska ahi ee cilmiga baaraya, ethnography waxaan lahaa tusaale ahaan, bulshadii aad ka soo qoraysaad muddo la soo tacaamul, la soo dhaqmaysaa, culturekoodii, diintoodii, dhaqankoodii, qaabka ay u nool yihiin, lifestylekoodii, wixii baad soo daraasaynaysaa. Marka muddaad dhex joogaysaa. Marka bugaagta imanka bugaan halkan imanka aynu ku hayno in dadka tusi doono, ninkii qoray 6 sannadood buu qorayay, haddana 7 sanad ahayn. Marka buugga markaad qoraysid waa buug uu time waa inuu qaataa. Dee inta badanna innaga bugaagtan ay dhallinyaradeenu qoraan, dadkeena dhalinyarada ahi inta badan qaarkood waxay u qoraan buug fairka oo kale inay kaga qayb qaataan. Marka muddo yaroo kaabanoo sanad ka yar ama 8 bilooda Intuu ka gaadhsiiyo ayaa dee qaabkii loo daabacayna waad garanaysaa.
ka gaadhsiiya. Qaabkii loo
oo daabacadihina waad garanaysaa, standard ma raacaan. Iyagoona commercial oo markaad u geysid xogay lacag un bay kaa qaadan, kuu daabacayaan. Marka xataa buuggii lama tafatirayo, lama faafreebayo. Marka buug markuu caynkaa noqdo, dee xog ma yeelan karo.
Xog ma yeelan karo.
Waxa loo kalsoonaan karana ma lasoo bandhigayo. Marka buug waa inuu time qaataa, muddo u qaataa. Waxaan aad raadraacaysid aad effort badan gelisaa iyo juhdi badan iyo hanti xataa kaaga baxda. Saasoo markaa buug tayale ku noqonaya oo ummaddana dee loo soo bandhigi karayo.
ku noqonaya